Maybaan in suurta galay intiina waraysi la weeldhina guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekhuna, oo isu ku sugan hata dalka Sweden. Guddoomiye, ha ku dhawaaw marka hore warbaahinta iskaaladaas wadaninews.com, gaarsiya.com iyo
Tahay wariye, waana dhowahay.
Waayahay, guddoomiye, mayba rute dalka Sweden ee ku tirsan qaaradda Yurub socdaabsanya.
Bismillah, socdaalkayga socdaal shaqo wuxuu ah soo gaaro waddankan Sweden. Si gaarana waxaan uga faa'iidaysanahay maadaama fasaxii baarlamaanka lagu jiray casumaadda aan ka helay ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee waddankan Sweden si aan ogala soo qayb galo marka shir sanadeedkoodii 23aad ee ka dhacay magaalada Stockholm.
Shirkaasay maylin ku hadalay?
Shirkaas wuxuu ah shir caadi ah. Waxa waaye ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed oo ah urur dallad ay ku midaysan yihiin ururo badan oo ka dhisan waddankan Sweden, dhisnaana ilaa iyo tan iyo 1995-tii lasoo aasaasay. Marka isbahaysigaas oo sanadkiiba marka mar yeesha shir sanadeed. Marka shir sanadeedka sanadkaana wuxuu ku saabsanaa marka doorashadii hogaankii cusbaa ee hogaamin lahaa muddada 2da sano ee soo socota ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, adamayba matalaase maamul oo ku kooban sida gobol, mayba wadanku roogana dad ha ku jeeda deegaanadaasay kulan ada lasoo badi jaraana?
Waa jiraa kulan aan la suubiyey jaaliyadda reer Koonfur Galbeed dalkan Sweden. Kulan gaar aan la yeesha laba kulan. Kulanna waxaan la yeeshay jaaliyadda reer Boros. Kulankii labaad ee ugu dambeeyena waxaan la kulmay jaaliyadda ka dhisan magaaladan Gothenburg lagu magacaabo Barbaarti Arlaadi. Ururkaas ayaan ayagana la kulmay, taasoo aan iska xog wareysanay marka ujeedooyinkii safarka iyo wax ku saabsanaa, iyo sidoo kale warbixin guud aan ka siiyey marka xaaladda guud ee gobolada Koonfur Galbeed.
Dareerka Sweden lay ku egyaa mise waxaana ku mid ee qaaradda Yurubna deeri doonta?
Maya, wallahi waktiga waxoogaa cariiri uga ahaa, waa waktigaas ka koobnaa. Marka waa ii suurtageli weysay inaan meelo kale inaan soo maro marka aan ka ahayn goobahaas aan kuu sheegay, Stockholm iyo magaaladan Gothenburg iyo reer Boros aan
Waayahay, gudubna socdaalka ama dareerka qaaradda Yurub. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya fadhigii ama furume?
Baarlamaanka insha Allah fadhigiisii hadda kalfadhiga afraad ayaa noo soo xirnay oo soo xirnay bishii February 19-keeda. Insha Allah waxaanu ku tala jirnaana in aanu furna kalfadhigii shanaad dabayaaqada bisha Abril ama horaanta bisha May, marba sida ay suurtagal u noqoto. Laakiin waxaa ka horay marka in kulanno ka hor guddiga joogtada ee golaha, si markaas jadwalkii shaqo iyo waktigii baarlamaanka ee kalfadhigu furmi lahaa aan u mudayn lahayn. Marka kalfadhigii shanaad furitaankiisa, diyaargarowgiisa, qabanqaabadiisa ayaan ku jirnaa.
Qodobada isin ku hadalaasan furitaanka baarlamaanka shanaad may ku saabsan yihiin?
Barnaamij hadda ku dhihi kara barnaamijkaas ayuu ku saabsan yahay ma jiro. Barnaamij aan kuu sheegay marka hore, intaan kulanka guud ee golaha uu sugmin waxaa kulmaya guddiga joogtada. Halkaasaan markaas ajandayaashii barnaamijyadii kulanka ku saabsanaa looga hadli doonaa, laguna mudayn doonaa, laguna taariikhin doonaa. Marka jadwalada markaas wixii markaas la go'aamiyo ayaanu marka taariikhdii iyo waqtiyadii loo fadhiisan lahaa guda galaynaa buu Ilahay ka raali.
Shacabka iyo siyaasiyiinta ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya baarlamaankii mayba ka eedayaana inay xukuumadda in la xisaabtamaana, arrimogasay wala ku jiraana?
Arrimahaas wax ka jira male. Baarlamaanka sidaad u socdo shaqadiisa ayaaba waxa waaye dastuuriga, waxay tahay waajibaadkiisa dastuuriga in uu dejiyo shuruucdii dalka, sidoo kalena marka uu kormeer iyo la xisaabtan uu la sameeyo xukuumadda. Saad la socotaan, dhowr jeer waa jirtaa wasaaradaha qaar ka mid a golaha looga yeeray, golaha marka su'aalo lagu weydiiyey. Marka arrintaasi waa waxba kama jiraan, waa howlihii caadiga baarlamaanka uu leeyahay ayay kamid tahay la xisaabtanka iyo kormeerka xukuumadda.
Ilaa iyo hata maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya male madaxweyne ku-xigeen. Arrinta tan to isinku gaabadeen baarlamaan ahaan mise madaxweyne Shariif Xasanow sheegeedin hegshee gaabiska jara?
Wax gaabisa ma jira. Wax walba marka wakti iyo duruufo ayay leeyihiin. Marka insha Allah taasna waxaan rajeynaa marka sida ugu horeysa in looga gudbi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Baarlamaankan siin qorshaysan yahay intii arrimogasay ku hadalan?
Taasi dastuurka ayay ku qoran tahay cidda iskale magacaabida iyo sida loo soo magacaabayo iyo xilliga lasoo magacaabayo. Marka dastuurka ayay ku qoran tahay taas, insha Allah, waana la gudageli doonaa haduu Ilahay ka raali noqo, insha Allah.
Waayahay, siduna ku warqabna khilaaf eedan weyn yamayba hareereeyha mas-uuliyiintan ka sareyta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaab noocee siin saamey?
Wax saameyn oo nagu yeesha male baarlamaankeena annaga iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka arrintaasna waa arrin dowladda federaalka dhexdeeda. Marka insha Allah waxaan rajeynaa iyadana sida ugu wanaagsan ay kusoo dhamaan doonto.
Ka baarlamaan ahaan isin may fikire ku jeysateen sidii arrintaasay xalalanka deero faday, maadaama isin atin baarlamaan oo markaasay heer maamul goboleed eh, arrinta tagna eedsin saamayaas, maadaama dowladdii dhexe iyo dhatiya iskhilaafsanta waayo?
Annaga baarlamaanka, saan kuu sheegay, fasaxii baarlamaanka ayaanu ku jirna. Hawshaasina waa hawl gaara oo khusaysa una taalla marka dowladda federaalka oo ah dowladda ugu sarreysa ee waddanka maamusha. Marka taas arrintaas arrin dowladda federaalka u taalla weeye. Annagu hadda waxaan ku jirnaa xilligii kalfadhiga uu noo xirnaa afraad. Waxaanu u diyaar garoobeynaa furitaanka kalfadhigii shanaad iyo wax allaale wixii howlo iyo barnaamijyo inoo yaalla sidaan u gudageli lahayn, insha Allah.
Anka dambeyn, shacabkiisin matalaasan may aragti ee adan injeedii lahayti?
Shacabka waxaa matala baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xildhibaano. Xildhibaanadu mid walbana waxa waaye degaan iyo dad ayuu matalaa iyo shacabkaas guud ahaan. Wax allaale wixii talaa ku saabsan baahida shacabka waa tan xildhibaanadu ay ka warhayaan ee golaha ay soo hordhigaan. Marka runtii baarlamaanku, sidaad la socoto, muddo 2 sano ayuu jiraa. Muddadaas labada sano ana howlo badan oo uu qabta ayaa jira, waxyaabo badan oo u dhimana waa jiraan. Waanu ku tala jirnaa insha Allah in wax laga qabto hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waa hagaagkaas may bahayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Eedan mahadsanta, gudoomiye.
Adigaa mudan, adigaa mudan walaalkay.